Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasalam. Faslu muujibaat lgusli, maydhiga waxyaabaha waajibiyaaya almowtu dhimashadii weeyaan, walxaydu caadadii weeye, wanifaasu dhiiggii dhalmada weeyaan, walwilaadatu dhalmada lafteedii weeye, walow calaqatan xinjirba ha la dhalo, waxaa la dhalayaa ha ahaato, wa mudqatan iyo inafgelisa, wa bilaa ruduubatinba ha ahaato, waljanaabatu baa iyaduna waajibinaysa, wa taxsulu way ku xasilaysaa bikhuruuji lmaniyi mani soo bixitaankeeda, wa yucrafu waxaa lagu garanayaa bitadafuqihi maniga boodbooditaankiisa iyo khaarijka boodbooditaankiisa, wa ladatin bikhuruujihi soo bixitaankiisa oo la jaalaysta, aw riixi cajiinin qooshka urtiisii rabban xaalada uu yahay kii qoyan, aw riixi bayaadi baydin ukunta cadiinkeeda cadiinkaa urtiisii jaafan xaalada uu yahay kii qalalan. Waxaynu ku soo jiray kitaabu tahaara. Dahaaradu waxay ka koobnayd bay ahayd wasaa'il iyo maqaasid iyo wasaa'ilulwasaa'il. Maqaasida dahaarada wuduuca iyo qusliga ayaa ka mid ahaa marka iyo isaalatu najaasada marka iyo gebagabaysiga, afartaa shay bay ka kooban yihiin. Deedna halkan waxaa lagaga waramayaa maydhiga oo ka mid ahaa waxyaabihii maqaasida ah, waxyaabaha waajibiya iyo waxyaabaha maydhiga ama waxyaabaha waajibiya imaatinkooda waxaa ku xaaraanta noqonaya. Marka dhinac kale waxay la mid noqonayaan muujibaat lgusligu mubdilaat lgusli, mubdilaatu tayamum baa hadda jiray oo gebagabaysiga waxa buriya. Haddaba maydhiga qofka iska caadiga ahaa ee u saxnaa wuu dahaaro qabay, dahaaradii dhinaca maydhiga ku saabsanayd ashyaadan baa burinaysa oo meesha ka saaraysa. Marka qusligu xagga luuqada waxaa laga dhahaa waa masdaru khasala, ikhtasala markii loo eegana ismasder bay noqonaysa. Deedna waxaa la yidhi kolkii caynta la fadxiyo amase qaynta la fadxiyo ama la godaba, kolkii la godo marka labadaasiba way ka dhaxaynayaan. Waxaa kale oo marka oo macnaha masderka iyo ismasderkaas labadaba qusli masder iyo ismasderba uu noqon karaa. Waxaa kale biyaha lagu maydhanayo laftiisa qusli waa la yidhaahdaa. Haddii qisli la yidhaahdana waa qasilo, waa wixii lagu maydhanayay sida caleenta gobka iyo shaambada iyo waxyaabahaas oo kale. Haddaba qusligu xagga luuqada waa sayalaanulmaa'i cala shay, biyaha oo shay dushii qulqula ayaa la yidhaah. Xagga sharcigana waa sayalaanuhu calaa jamiici lbadani, jidhka dhammaantii oo uu dul qulqulo biniyatin, isagii oo marka niya meesha ay taalla, hadday doonto niyadaasi sunnaba ha noqotee. Muujibaatu lgusli maydhiga waxyaabaha waajibiyaaye almowtu dhimashadii weeyaan. Marka waxa weeye waa mowdku kolkuu u sugan yahay qof muslima oon shahiidin, waxaa la yidhi wuxuu waajibinayaa maydhi. Kolkaa deedna mowdkaasi waxaa la yidhi hadduu doono si xukmanaba ruuxu ha u dhinto, waxaa soo galaya dhiciska gaadhay 4 bilood, hadday doontayayna kaba muuqanin amaaradii noloshu ebel. Kolkaa macnaha dee kol haddii uu 4 bilood soo gaadhay waxaa la xukumayaa uun inuu dhintay oo macnaha ruuxdii la geliyey dee kadib dib ay uga baxday. Walxaydu caadadii baa ka miday oo nifaasu dhiigdhalmihii oo labadaasi ijmaac ahaan bay u waajibinayaan macal inqidaac, kolkii ay go'aan oo caadadu kolkay qofta ka goodo ama dhiigdhalmuhu uu ka go'o, marka waa la isku raadsan yahay inay waajibinayaan maydhi. Marka welibana salaad iyo wixii la mida ay qoftii inay tukato doonto. Marka waxaa sheekhu uu yidhi walwilaadatu dhalmadiibaa iyaduna waajibinaysa. Waxaa la dhalayaa hadduu doono xinjirba ha noqdo iyo in hiliba oo afgelisa oo ay ka warameen dumarka sima joogtiihi waa umulisooyinka annaha aslu aadamiyin, aadami jiri asalkiisii iyo wixii jiridda u ahaa ee laga abuurayay inay yihiin. Marka sheekhu wuxuu yidhi Wa bilaa ruduubatin, hadday doonto qoyaan la-aanba. Marka dhalmadaasi ama qoyaan ha la socdo ama wax qoyaanihiiba yuuna jirin, maxaa yeelay ilaan ilmahan soo baxay waa mani guntantay uun, hadduu xitaa engegan yahayba waa mani soo baxday uun weeyaa lale. Marka ilaan kolkiisii horeba marka maydhiga uu waajibin jiray. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka wilaadadii oo dhalmadii ah, marka si dhammaystiran waa inuu u soo baxo baa laleeyahay ilmahooda. Ilmaha barhkii hadduu soo baxo, waxaa laleeyahay ma waajibinayo maydhigii. Marka haddaba haddii la yidhaahdo waa mani guntantay, tacliilkaasi wuxuu faa'iideynayaa baa layidhi in hadduu barhkii soo baxana ay waajibin, ilaa manidii hadday in ka midii ka soo baxdo ruuxa way waajibaysay maydhigii. Sidaana marka arrintu ma ahe, marka in lagu cileeya habboon baa laleeyahay. Waa madinatu khuruuji dami nifaas, dhiiggii dhalmada inuu soo baxayo yo ilmaha soo bixitaankiisu malo uu yahay. Deedna malahaasa waxaa la dejiyey bimansilati alyaqiin baa leeyahy. Marka sheekhu wuxuu yidhi waljanaabatu baa ka mid ahoo janaabadiina way waajibinaysaa maydhiga si ijmaac ahaana. Janaabada xagga luqada waa albucdu, fogaansho weeyaan. Xagga shardigana waa amrun ictibaariyun yaquumu bijamiici lbadan weeye. Marka waa arrin ictibaari ah oo markaa nisbe iyo aano ku sugan loo fiirinayo markii hore sida uu qofku ahaa ee uu dahaarada qabay iyo wixii u bannaanaa iyo xilligan dahaaradiisii ay burtay waxa ka mamnuuca noqonay. Arrinka ictibaarigii jidhka dhammaantii buu ku qumaya. Waxaa kaloo janaabada lagu dhahaa almancu min naxwi salaad, salaad iyo wixii la midoo laysu diido. Marka sababka laftiisana waa lagu idlaaqaa oo khuruujulmaniga sababka keenaya. Marka in cibaadada laysu diido oo mani soo bixitaankeed amase xashafada gelitaankeeda farji ay galayso. Marka waxa uu sheekhu yidhi wataxsulu waxay ku xasishaa bikhuruujilmaniyi, mani soo bixitaankeeda, oo janaabadu mani soo bixitaankeeda ay u soo baxdo ilaa daahiri alxashafati, marka waxa weeye burjada inteeda dibadda ah, amase waxa weeye allahuma salli calaa sayidina Axmed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Gabadha bikaarada ana farjigeeda, farjiga daahirkiisa ay u soo baxdo. Marka dhinaca kale waa inay u soo baxdo waxa muuqanaya qofta thayibadii kolkii ay ku fadhiisato cagaheeda, marka ay u soo baxdo ayaa maydhigii waajibinaya. Manida la jeedaana waa shaqsiga manidiisii, marka waxa weeye naftiisa, marka waxa weeye manida ahayd hadday doonto si mala-aba ha noqote. Oo waxa weeye matalan ninka manidiisiibaa soo baxday baa layidhi kolkii ay maydhatay qoftii ay jimaac ka maydhatay dabadeed iyadoo shahwadeedii gudatay. Kolkaa goor ay maydhatay kadib hadday manidii ninku soo baxdo, maydhi baa ku waajibi, maxaa yeelay manideediina inay la socoto ayaa sida malaha qaalibka wey ay noqonaysa. Marka waxa uu yidhi wayucrafu, waxaa lagu garanayaa, marka manida waxaa lagu garanayaa bitadafuqihi. Marka rag iyo dumar ma kala leh. Marka waxa weeye bitadafuqihi baa lagu garanayaa boodbooditaankiisa, oo ashyaada soo baxdaa dee shayba sibuu u soo baxaa. Manidu waxay u soo baxdaa si boodboodida, saas bay u soo baxaysaa, oo biyahan soo baxaya min maain daafiqin yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, aw ama ladatin bikhuruujihi, soo bixitaankiisii baa ruuxu jeclaysanayaa. Marka waxna dee wax iska socda un adigii oo marka wax jeclaysi iyo xiisayni ayna la soconin, waxna xiisayn baa la jirtaa soo bixitaankiisaas. Maba boodboodayo, laakiin waad xiisaynaysaa matalan soo bixidii, waa calaamad labaad. Ow amase riixu cajiinin, qooshka urtiisa, qooshka laga sameeyey qamadiga buy, burka waxaa la yidhaha qamadiga wey. Marka qoosh daqiiq bur laga sameeyey qooshkaasa urtiisa yay leedahay. Marka waxa weeye amase ubaxa Timirta kolkay timirtu inay dhasho doonay ay doonayso ubaxay bixiso, ubaxa urtiisa oo kale ayay manidu leedahay, radban xaalada uu yahay kii qoyan. Aw bayaadi baydin, ukuntu waxay ka kooban tahay sidaad og tahay in cas iyo in cad. Marka intaa cad urteeda oo kale ayay leedahay, jaafan xaalada uu yahay manigu kii qallalan. Oo waxa weeye manidu markay engegto ukunta inteeda cad, intaa cad kolkay qoyan tahayba intaasi urta ay leedahay oo kale ayay manidu markay engegan tahay leedahay. Marka waxaa la yidhi haddii uu qofku intuu maydhay kadib ay soo baxdo, intuu maydhay kadib ha ka soo baxdee, marka tilmaamaha haddii laga helo waa mani waxaas. Haddii waxyaabahan la waayana wax maydhigi waajibi maayo, ee meesha uu waxaasi kaa gaadhay marka unbaa la iska maydhi baa laleeyahay. Allahuma salli calaa sayidina Axmed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Haa, ashyaada kale wixii tilmaamahan aan lahayn waa dee kaadi oo kale. Kaadidu halkay kaa gaadho labadii xubinkii uu shaygaasi ka soo baxayna waa la maydhi uun. Waxa weeye meeshii kale jidhkaaga ka mid ee ay gaadhayna waa la maydhi, maydhisa waajibi maayo. Waxaa la yidhi haddii laakiin adayg laga waayo manida ninka iyo cadiin oo laga waayo oo kale, waxaa la leeyahay taasi manida waa uqaaliguna daa'imu ma aha ta ragga. Ta dumarkana waxaa la yidhi jilaac iyo marka huruudnimo inay yeelato waa uqaaliguna daa'imu ma aha. Kolka qofkii waxa ka soo baxay hadduu ka shakiyo inuu mani yahay iyo inuu madi yahay ama wedi oo kale, waxaa la yidhi waa la door gelinayaa oo hadduu rabana mani buu ka dhigay oo uu maydhan, hadduu rabana intuu wedi ka soo qaado ayuu deedna waxaa la leeyahay xubinkii uu ka soo baxayna wuu maydhi, meelaha jidhkiisa ay ka taabatay iyo maryaha iyona wuu maydhi. Wa biilaajil xashafati bay ku xasilaysaa janaabadii xashafadii, xashafadu burjadii ka ahaatay waadixa, qofka cad ee raganimada ku cad weeye. Marka allahuma salli calaa sayidina Axmed, kaa xashafadaasoo la geliyo ama qadarkeed waa oo ka ahaaday kii waayey, kii burjada laga gooyey. Marka burjadii qadarkeedoo la geliyo fii farjin, marka waxa weeye goorta la odhanayo maydhi baa waajibayana waa inuu ay gaadho baa laleeyahay inta aysan waajibka ahayn in la maydho, oo macnaha baatin. Marka walow farjigaasi waxaa la yidhi meel daloosha, walow haddii la doono dababa ha ahaato oo walow duburan buy. Marka waxa weeye liannahu min alinfiraaj buu ka ahaaday buu laf farjigani infiraaj buu ka ahaadoo wuxuu shamlinayaa marka xaggii hore iyo xaggii dambe labadiiba. Waxaa isku mid ah farjigaasi ama ku nooli ha lahaado, marka waxaa la yidhi amase ku dhintayba ha lahaado, ama waxa weeye dad ha lahaado, oo waxa jin amase insiba ha lahaado hadduu doono. Marka wuxuu yidhi aw farji mayitin, marka ku dhintay farjigii, oo macnaha aw farji mayitin ba hadduu rabo ha noqda baa laleeyahay, oo ruux dhintay farjigiisi. Marka waxa uu yidhi aw bahiimatin, amase waxa weeye bahiimo, shay wax magarato oo xoola ah haddii la doono, waxaa la yidhi yaan la ishtihayninba oo wax la xiiseeyaba yuuna noqonin, kasamakatin malaygii oo kalaa ka mid ah hadduu doono wax intishaara iyo inzaal marka midnaba yuuna jirin buu yidhi. Marka waxa uu yidhi walow maca xaa'ilin ba haddii uu doono, ama ha qaawanaado ama waxa ku maraado ushii dakarka oo sideeda isaga qaawan iyo maya iyadii oo bac lagu duubay, waxyaabahan marka loo sameeyeyba haddii la doono ha la geliyo. Marka dee waxaasi ama wax si gebi ahaana jidhkoo dhan ruuxu uu ku xidhan yahay, bac buu jidhka dhan gashan yahay oo wax meel la iska gaadhayba ma jirto, ama maya intaa unbaaba la geliyey bac iyo waxa weeye waxyaabahan marka gaalooyinku ay sameeyeen Xubinkaas sida gaarka ah ay ugu tala galeen. Marka waxaa la leeyahay hadduu doono markaa walow maca xaa'ilin ba ha noqdo, kaasoo kathiifin cufan. Marka sheekhu wuxuu yidhi waxaa kale wa ru'yatilmaniyi wuxuu ku xasilayaabaan soo haynay bay ahayd. Wa biilaajilxashafati bay janaabadii ku xasilaysaa. Wa ru'yatilmaniyi mani aragtidiisa ayay ku xasilaysaa fii thawbi, maradiisii uu ku arkay, aw amase firaashin oo laa yanaamu fiihi gayruhu. Marka maradii isagu sida gaarka ah u xidhnaa macawistiisii ayuunbuu mani ku arkay. Marka waxaa la leeyahay qofkaasi waa junub weeyaan. Marka dee haddaa aadan adigu janaabin, fartaada yaa subaga ku dhuuqay wey. Marka kuwaa yidhi baa layidhi fartayda yaa subag ku dhuuqay, malaha fartiisii oo wada subaga unbuu arkay, fartaada yaa subag ku dhuuqay hata. Kolka waxa weeye aw amase firaashin, maradii isaga gaarka u ahaydoo xidhnaa kumabuuna araga, wuxuu ku arkay furaash uuna cid kaliba ku seexanin oo ay mani ka suurtagal noqonayso, ilmo yar iyo wax saasa mooye cid kale ayna kula jiif, qofka maydhi baa ku waajibi. Marka waxa uu yidhi wayaxrumu waxaa ku xaaraan noqonaya biljanaabati maa yaxrumu bilxadathi, xadadka wixii ku xaaraan noqonaya. Wa mukthun fi lmasjidi, masaajid oo lagu nagaadiya, wa taradudun fiihi ligayri cudrin, wa qiraa'atu lqur'aani biqasdi lqiraa'ati. Sheekhu wuxuu yidhi janaabada waxaa ku xaaraan noqonaya, baabka laba arrimood baa lagaga hadlayo, muujibaat lgusliga iyo waxa weeye muujibaadka waxyaabaha ku xaaraan noqonaya. Marka waxaa ku ilaan kolkii maydhigu uu waajibo ruuxii waxbaa ka xaaraan noqonaya. Dee kolley qofkii dhintay wixii aan ahayn marka ayay noqonaysaa oo taasi u ooleysaa. Ilaan waxyaabahan hadda aan soo sheegnay, dhimashadii iyo caadadii iyo marka mowdkii baaba u horeeyey, kaa isaga wax ka xaaraan noqonaya ma jiro ka dhintae. Xaa'idada iyo ta nifaaska qabta iyo ta dhashay iyo qofka junubka waxaa ka xaaraan noqonaya wixii xadadka xaaraan ku noqonayay, weyse jabka weeye oo afartii shay, salaadii iyo dawaafka iyo masal musxaf iyo qaaditaankiisa. Marka wuxuu la dheeraanayaa kani waa mukthun nagaadi, qofkii muslimka ah inuu ku nagaado masaajid ee baaliqa caaqilka ah ee nabiga ahayn bal masaajidka iyo baraxadiisii iyo waxaa la yidhi hawadiisa halkaa kore ee hawada kore ah. Marka masaajidka minaaradiisa masaajidka laguma ogola, kolkuu minaaradda masaajidka un ay ka mid tahay, macnaha isaga ku dul taalo hawadiisaa kore. Hadda dee masaajidkanba in dibada buu leeyahay, dusha koraa soomaa, dushaa kore adigii oo junuba haddaad u baxdid waxba u bixidaasi kuma qabanayso. Masaajidkaba haddaa intaad kor uga kacid hawada unaad iska marka haddaad duulaysidba inaad hawadiisa soo gashid ood halkaa ku nagaatid lama ogola waa lale. Marka sida oo kale waxa uu sheekhu yidhi wa janaaxin bijidaarihi buui. Marka garab ku sugan masaajidka gidaarkiisa, garab halkaasoo kale saa uga baxsan garabka hoostiisa marka looma ogolo qofkii junubka ahaa. Marka sida oo kale geedda waxa uu yidhi salkeedu uu marka masaajidka gudihiisa uu yahay, geedda harkeeda dibadda ah inaad harsatid lama ogola. Wa taradudun fiihi, masaajidkii oo lagu noqnoqdo ayaa isaguna ka mid noqonaya iyo wixii la mida. Marka taradudka waxaa ka mid noqonaya masaajidkii dukhuulu masjidin lahu baabun thani. Marka masaajid waxaad gashay albaab kala leh, kolkaas deedna walow biqasdi rujuuci ilaa maa dakhala minhu. Marka waxa weeye kii uu ka soo galay inuu ku noqdo waad soo gashay, kolkaasaad doonaysaa inaad kaa dib ugu noqotid, taradudun baa kaa lagu tirin baa lale. Haa, marka waxaad tidhaahdaa taradudka waxaa ka mida masaajid aan albaab kala lahayn baad soo gashay, Marka kanaad ka soo gashay albaab kalina ma jiro. Hadduu kaa intaad ka soo geshid kaa aad ka baxaysid, kolkaa taradudkii meesha ma yaalo. Marka isagoon albaab kalaba lahayn haddaad wax ka soo qaaday istilaadid oo dee halkaa intaad wax ka qaadati aad noqotid, waxaa la leeyahay xaaraan baad ku dhacday oo taradud ay masaajidkii aad ku dhex noqnoqonaysaad gashay adigii oo junub ahaa. Isagii oo albaabkii keliba jiray ood kaa ka soo gashay kii un inaad ka noqoto haddii talagalkaagu yahayna, iyadana taradud baad la timid. Haddiise kolkii hore aynsan kaa ka baxba islahayd inaad haddana kii hore un ka noqotaa kula qumanaatay, kolkaa iyada taradud lagu tirin maayo lale. Marka sheekhu waxa uu yidhi ligayri cudrin, waxa weeye cudurdaar la'aan. Mukhiga iyo waxaa la yidhi taradudkuwa waxay xaaraan noqonayaan cudurdaar la'aan markii ay meesha cudurdaar la'aan kolkay tahay. Haddii matalan cudurdaar baa meesha jiray, masaajidkiibaa dusha lagaga xidhay, amabase waxa weeye inuu masaajidka ka baxaba uu ka cabsanayaayo jaynaa guluub baa masaajidka hortiisa yaa saafafla taagan, markaas intuu buxuuba soo maydhan lahaa. Marka waxaa la leeyahay kolkaa nagaadigii wuu bannaan yahay, muu isdili. Marka sida oo kale dee waxaa jir meelaha jeelashaa laftooda meelo lagu tukada leh, arba haddana meelaha lagu tukada lagu xidhan yahay oo masaajid jeel ku dhex yaalla dushaa dadka lagaga xidhayaa. Dee haddaad marka ku junubtid, marka dushuuba kaaga qufulan yahay, waa intii lagaa furi inaad sugto unbay noqonaysaa. Haddaad xilligaa dhaqdhaqaaqdidna wuu dhacayay baaba laleeyahay oo waa lagugu dhajinayaa. Markaa waad cudurdaar baa markaa jira oo muktigii iyo noqnoqodkii midna xaaraan noqon maayaan. Wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii oo la akhriyo walow hal xaraf oo ka midana ha ahaatee. Marka masaajid lagu nagaado iyo waxa weeye lix shay baa ku xaaraan noqonayo: almukthu fi lmasjid iyo qiraa'atu lqur'aan. Kolkii hore waxaa laga hadlayey masul musxaf, kitaabka qur-aanka taabashadiisa iyo qaadidda, kuwaasi akhriyid meesha lamaba haynin iyo in laga akhristo midnaba ma ahayn. Eega xaafidba ruuxu weeye, qur-aanka wuu xafidsan yahay, balse wuxuu doonayaa inuu isagii oo qur-aankii xafidsan un dusha ka akhristo. Kol haddaad junub tahay laguma ogola baa laleeyahay. Marka wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aankii oo la akhriyo ayaa xaaraana biqasdi lqiraa'ati, adigii oo qur-aan akhrisasho uun u jeeda keligeed, amase waxa weeye qiraa'o iyo dikri baad u qasaday, ma banaanaanaysaa laleeyahay. Nabigaa yidhi: laa yaqra'u ljunubu walal xaa'idu, junubku akhriyi maayo iyo xaa'idadu shay qur-aanka ka mida. Haddii una marka qiraa'ada u qasdinba, dikri unbuu u qasday ama wacdi unbuu u qasday ama qisas unbuu u qasday, marka waxaa laleeyahay kolka qiraa'ana uma qasadsanaba, xaaraan noqon maayo. Midda kale, haddaad iska akhriyeysiduun, waad iska akhriday un, qiraa'o iyo dikri midnaba uma qasadsanid, kolka waxaa laleeyahay labadaa jeer haddaad u qasadsan tahay dikri ama mawaacid ama qisas iyo wax sidaasa, amase aad iska akhriyeysiduun qiraa'o iyo dikri, waan iska akhriyayaa un, waxaad iska leeleeda oon qur-aan akhris ahayn, kolkaa sidaa ku xaaraan noqon maayaa laleeyahay. Marka sheekhu wuxuu yidhi: faslun wa aqalu lgusli, maydhiga inta ugu yari, niyatu rafci ljanaabati, janaabayska koryeelkeeda ruuxu uu niyoodo weeye, aw fardi lgusl, ama maydhi waajiba inuu iska koryo alyeelo, aw rafcilxadathi, xadath iska dulqaaditaankiisa. Fasalkan waxaa lagaga hadlayaa arkaanta uu yeelanayo maydhigu. Wa aqalu lgusli, maydhi inta ugu yari waxa weeye niyatu rafciljanaabati. Laba shay baa u waajibaya oo tiirashu noqonayaano, niyada iyo tacmiimulbadani bilmaa bay ahaan jireen. Marka labadaasi deedna waa niyatu rafciljanaabati, ruuxii janaabo inuu iska kor yeelo. Marka waxa weeye waa inuu ama mancigan salaada iyo wixii lamidii laga mancinayo inuu iska dulqaado, ama marka waxa weeye xukunka janaabadu ay keenayso inuu iska dulqaaduu niyoonayaa. Aw amase fardi lgusli, maydhi waajiba Yuu niyoonayaa ama adaa alqusli ama nawaytu lqusla can naxwi lxayd oo kale. Marka aw lisalaati aw idahaarati lisalaat, qusli keliya haddii uu cabiro baa la yidhi ama tahaaro keliya, waxaa la leeyahay ma gudayaan, maxaa yeelay kuwaasi cibaado iyo caado labadaba way noqdaan. Marka deedna arrintaa weysaysiga iyo qusligu way ku kala duwan yihin. Marka qofku weysaysi baa niyooday haddii uu yidhaahdo, markaas weysaysigii sunnaha ahaabaa weysaysi baa u xasilay. Haddii laakiin maydhi baa niyooday uu yidhaahdo ruuxii, hadduu maydhi u niyoodo, maydhigii marka waxa weeye sharcigu jideeye u xasili maaye, kii caadada ahaa unbaa u xasilay. Marka lafdigan qusligaa ayaa marka caadada iyo cibaadaduba ay wada wadaagsadaan, laakiin waduu cibaadada unbuu khaas ku yahay. Aw rafcul xadathi, xadadiska dulqaaditaankiisa marka keliya ama akbari buu raacinoo rafca alxadathi alakbar. Marka waxa weeye amase waxa weeye can jamiici lbadan buu leeyahay, nawaytu rafca alxadathi can jamiici lbadani. Kolka waxa uu sheekhu yidhi aw rafci lxadathi buu niyoonayaa. Ka labaadi waxa weeye isticaabu jamiici shacrihi wa basharihi, timihiisa iyo diirkiisa dhammaan, jidhkiisa dhammaantii oo uu ku caam yeelo biyaha gaadhsiintooda weeyaan ka labaadoo. Marka waxa weeye aqalulgusli niyatu rafciljanaabati iyo wasticaabu jamiici shacrihi wa basharihi, timihiisa iyo jidhkiisa, ilaan jidhkan dushiisa timayowbaa ku yaal, timayowgaa dhammaantood iyo waxa weeye diirka timayowgaa ka hooseeya iyo diirka iskaba bannaan dhammaan waa in la wada gaadhsiiyo ayaa la leeyahay biyaha. Marka meelaha in la gaadhsiiya ay waajib ka tahay waxaa ka mid a simaakha, daloolkan dhegta iyo marka waxa weeye san la gooyey, marka waxa weeye wixii kolkaa muuqda iyo marka jeexjeexyada aan marka wax gudo oo sii hooseeya lahayn iyo qofta bikaarada ah farjigeedii iyo tatayibadii kolkii ay u fadhiisatay xaajo gudashada wixii muuqanaya iyo ka hanjafka qaba marka galkiisa galkaa wixii hoostiisa ah. Laakiin waxaa la yidhi afka gudihiisa iyo sanka gudihiisa iyo farjiga gudihiisa iyo in la gaadhsiiyaay iyagu waxba waajib ma aha, iyo timahan sanka gudihiisa ku sugan iyo isha gudaheeda iyo hadday doonaan haba dhaadheeraadaan. Bal waxaa la yidhi isha gudaheeda in la maydho lama sunneeyo marka, laakiin nijaasadu way ka duwan tahayo, nijaasta iyada in laga maydho meelahaasoo dhan way waajibi baa layidhi, oo xukunkeedu uu ka adag yahay xukunka janaabada. Marka wuxuu yidhi wayajibu waxaa waajibaya qarnu niyati, niyada oo lala xidhiidhiyo biawali maqsuulin, shay la maydho ka ugu horeeya. Marka saad ogeyd weysada waxaa waajibaysay cinda qasli awali lwajhi in lala xidhiidhiyo. Waxaa taa keenayay weysada tartiib baa waajiba oo wejiga in loo horreysiiyaa waajibaysay, laakiin maydhiga isaga xubin gaarahoo in loo horreysiiyaa ay waajib tahay ma jiro. Meel alla meeshii aad ka bilowdaba maydhigu wuu noqonayaa, balse waxaa la rabaa xubinka ugu horeeyaad ka bilaabaysa maydhiga inaad niyada la xidhiidhisid si isaga maydhigiisu wax kuu tirsan uu u noqdo. Laakiin waxaa la yidhi kolka janaabada laga maydhanayo waxaa u fiican in istijada laga bilaabo, oo marka kolka la istijaysanayo dee istijaysi iyo janaaba iska koryeelkeed iyadu istijadu niyo umaba baahne, waxi min baabi tarki ahi. Marka waxa weeye janaabada ayaa istijada lala niyoonayaa, kadib baa deedna qofkii halkaa kolkuu ku niyooday dee waa xubinkii ugu horreeyee la maydhayeyba, intaa ka dambaysana niyadii xukman bay kuugu xidhiidhsanaanaysaa. Macnaha meesha way iskaga jirtaa uunbay noqonaysa kol haddaad kolkaa u horeysa niyootay, kol haddaadan wax anfiyaya ood ka dambaysiisay uuna jirin. Wa sunanuhu sunayowgiisu alistiqbaalu weeyaan. Marka watasmiyatu magacaabitaan Ilaahay la magacaabo maqruunatan xaalay tahay tu lala xidhiidhiyey biniyati niyada, waqasul kafayn cukuraha oo la maydho.
Wa rafculadaa dhibkii oo la iska kor yeelo. Huma alwuduu, weysadii baa ka mida. Huma tacahudu mawaadic.